Xaflad loo bixiyey New Vision for Somalia ayaa gobolkan Minnesota caawa ka dhacday, taasoo lagu soo dhoweynayay wasiiru ku-xigeenka howlaha guud, dib u dhiska iyo gaadiidka iyo dekedaha iyo timarta, Marwo Nadiifo Cusmaan, oo gobolkan Minnesota ku soo laabatay iyadoo ka mid ahayd jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan Minnesota ayaa caawa halkani ay ku soo dhoweeyeen wasiiradda, qaar ka midana ay si fiican ay ula dardaarmeen hadalladooduna iyo weliba aad ay ula faraxsanaayeen. Qaar ka mid ah ayagoo dadka ka soo qaybgalay halkaasi ay ugu jireen kuwo weliba korneelo hore Soomaali ka ahaa iyo weliba qaar waddanka Soomaaliya hadda ka soo laabtay. Waa kaa hadalladooduna waxaa ka mid ahaa.
Xubnayahow garaadkume geeridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumca u afaysto, xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae gargaratadaabo, xubnayahow ninga caliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diidae dadkoodii hangabino, xubnayahow garaadxume geeridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumca u afaysto.
Heesta calankaa noogu xigta waxaan idinka rajaynayaa ama idinka codsanaya in loo wada istaagay heysteenna calanka, maadaama ay dowladdeennii Soomaaliya ay matasho walaasheen Nadiifa Maxamed Cusmaan. Heesta calanka. Ila soo dhaweeya Dr. Saciid Faahiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay sharaf weyn inoo tahay caawa inay nala joogto Nadiifo Maxamed Cusmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dekedaha. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa inay Nadiifo caawa inala joogto oo ay wakiil inooga tahay oo inooga warbixinayso dowladdii federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo aada mahad ugu celinayaa dadkii shirkan soo qabaqaabiyey iyo dadka ka soo qayb gala, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anigu Nadiifo in badan baan iqiinay shakhsiyan. Waxaan iqiinay muddo ilaa Soomaaliya. Walaalkeed Cabdulaahi Maxamed Cusmaan oo Liyoner lagu magacaabo Oo ahaa nin artist ah baanu reer Lafoole u ahaa. Markii dambena waxaanu wada gallay jaamacadda la yidhaahdo Eastern Michigan University oo uu masters ka sameynayay. Laakiinse qofkii ku xigaan qoyska ka bartay wuxuu ahaa Sheikh Don. Markii ku xigana Nadiifaan bartay. Marka waxay ahaayeen dad Soomaaliya, qoys Soomaalida soo dhoweeya, cid walbana la shaqeeya. Aniga shakhsiyan Nadiifo confederationkan in badan ka shaqaynayay, halkan ay nala joogtay, boardka iyaga ayay waxay ka ahaan jirtay vice chair, madax bay ka ahaan jirtay. Waxaan wada xusuusataan inay kulligeen ay madax ka ahayd ururada Soomaaliyeed, keen isu keeni jirtay oo Soomaalidu say mid u noqoto ka shaqayn jirtay. Kulligeen aad iyo aad baynu ugu faraxnay in aynu wasiir ka noqoto dowladda Soomaaliya, waayo waa qof aynu ku leenahay. Waxaa la yidhi dheriga ninkii u dhow baa laf kala baxa. Markaa macnaheedu Nadiif hadday inoogu jirto meesha, meelaynu ka galno dowladda waa haysanaa. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro hufnaanta iyo shaqo wanaagga Nadiifo lama soo koobi karo. Marka waxaa iyana muhiima, dowladda Soomaaliya hadda dhalatay waxay u eg tahay wakhtigii xorriyaddu dhalatay Soomaaliya oo kale, waayo after 22 years maaqaan iyo in ka badan aynu dagaallo iyo waxa ku jiray, rajaa jirta hadda. Rajadaas weeye waxaynu rabno inaynu baxnaanino. Nadiifu markaa waxa weeye qof rajadaa baxnaanin karta, keeni karta, Soomaalina la shaqayn karta. Waxaan rabaa intaa inaan ku daro Nadiifo inaan fariin halka ka faro, aynu ku niraano dowladdii waxaad nooga sheegtaa waa idin taageersannahay, hawshana saad u wadaan u wada. Waxyaabaha yaryar ee Soomaalida dhex mara iyo muranada iyo waxaasuna dimuqraadiyadday ka mid tahay. Oo aad weliba intaad naqadarisay noo yeedhay oo tiri isu kaalaya, waa idiin warramaya. Mahadsan.
Dr. Saciid Faahiye wuu mahadsan yahay. Doontaa Nadiifa way ka hadli doontaa. Waxaa lama huraana in dowladda doorkeedii iyo meeshii ay dalka u waday way taqaanaa, ayadaa hoggaankii ah, ayadaana xukunta, oo aan runtii jecelnahay in ay si fiican dalkaas u wado. Laakiin waxaa lama huraan ah in shacbigii ama dadweynihii Soomaaliyeed loo abuuro waddo ama channel ama way ama si ay aga qayb qaataan doorkii ay dalkooda uu ka lahaa. Anigaygaan dalkaas xaq buu igu leeyahay, qof walbana xaq buu ku leeyahay dalkaas. Maaha inaan dowladda sugno, gacmaha aan wada laabanno maaha. Dalkeenna qof walboo naga mida, yar iyo weyn, xaq buu nagu leeyahay. Soomaaliya waxaa jiri jirtay free health care. Soomaaliya waxaa jiri jirtay free muxuu ahaa education. Soomaaliya waxaa jiri jirtay maybe I think free transportation. Wax cajiiba weeya if we go back in history, dadka anu facay oo kale ah, xaq weyn oo aan la soo koobi karin buu dalkaas nagu leeyahay. Sax miya mase qalad? Marka waxaa la rabaa taas inaan maskaxdeena gelinno, theme-ka ama saan qaabka aan caawa wax u wadno oo ah a new vision, waddo cusub bay Soomaaliya ku taagan tahay. Ilaahay magaciisna iyo insha Allahu tacaalana ka noqon mayso waddadaas cusub Soomaaliya. Waxaan rabaa hadda inaan u yeero nin asna waddadaas cusub ku taagan, Maxamed Abikar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo u soo jeedinayaa guddigii qabanqaabada oo barnaamijkan qabanqaabiyey, annagana inoo yeeray inaan isugu nimaano una nimaadno inaan ku soo dhoweyno magaalada marlabaad stateka Minnesota walaasha Nadiifo. Waxaan u jeedinayaa hambalyo. Ta kale waxaan rabaa inaan ku daro walaasha Nadiifo waxaynu isla nahay Isku bah ani markaan fiirino, because waxay ka shaqayn jirtay social service, waxyaalo badan ayay dadka reer Minnesota u qabatay. Sida hadda annaga ugu adeegno ayay noogu adeegi jirtay, isla wada shaqayn jirnay. Marka farxad bay noo tahay iyadoo khibradda intaa leh oo dadkii caawini jirtay, ay dadkii qalbigeeda siin jirtay, inay waddankii u burburay ay dib ugu laabato, ka qayb gasho dib u dhiskii waddanka, ka qayb gasho soo nooleyntii magacii Soomaaliya oo burburay. Farxad ayay inoo tahay. Reer Minnesota haddaynu nahay, weligeen dowlad alla dowladdii timaado waan taageeri jirnay, because waxaa noo geynayay Soomaali jaceyl, Waddani jaceyl ayaa inoo geyn jiray. Dowlad aan laga taageerin halkan ma jirin. Waxaynu ka mid noqonnay qaybta Soomaaliya ka jirta 4.5 oo kale. Mar walba dowlad timaada, Minnesota qaybteeda way qaadataa. Wasiir walba ama xubin walba waxbay ku leedahay dowlad kastoo timaadaba. Taasi waxaa keenaya inay reer Minnesota yihiin dad wadaniyiin ah, jecel waddankoodii, jecel inay waddankii dib u dhismo, jecel inay ku laabtaan waddankoodii.
Waxaan rabaa inaan acknowledge gareeyo ama aan xuso, waxaa halkan nala fadhida Judge Lajun Thomas Lange.
I've had the opportunity and the privilege to know Nadifa Osman for almost 20 years. Our families have traveled around the world, literally around the world together. And Nadifa has been a leader in an international setting, supporting not only her own organization, WARDA, which she founded, but also assisting me with the International Leadership Institute, promoting human rights and promoting opportunities for women, and most of all, promoting the recognition and a permanent peace in Somalia. I've had the privilege of attending peace talks with Nadifa in Eldoret, Nairobi, and other places, and also working with women from Somalia we attended a conference in Tanzania together. We also went to Oslo together to work with the Somali community that's living in Oslo. We've traveled to a number of different countries working together, advocating for the rights and for the recognition of a new and permanent government for Somalia. So it's been an honor for me to know Nadifa and her entire family, and I salute you for your new position, and you have never wavered in your dedication to rebuild your country. Thank you.
Ilaahay baa mahadla isu kaay keenay. Caawa halkan waxaan isugu nimi. Taariikhdu sideedaba waxbay qortaa. Innagana waxaynu ka nahay markhaatiyaal. Waxaan caawa halkan isugu nimi muhiimadda ay noo leedahay. Waxaa la dhihi jiray halyeey iyo hanad. Ragga xagga loogu riixi jiray. Waxaa noo soo baxay halyeeyad iyo hanad. Marka maasha Allah. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah caaway walaashay, anoo jeclaan lahaa inta aan halkan ka iman ka hor intaan la fariisto inaan kasoo dhuuxo, laakiin waan isu dambeynaa insha Allah. Halgankeeda halkan wuu ka jiray, laakiin markay aragtay waqtiga ku habboon oo ay wax ka geli karto waddankeeda, weligeedba muwaadineed bay ahayd, way qaadatay. Kudayashay u baahan tahay.
Kaalmay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in aan ka qorno caawo kale taariikhda aan isugu nimi, uguna hambalyayno adeegeeda, geesinimada, maxaa la yidhaahdaa, qoyskeedii, ehelkeed, firinjeerkii qabooba, microwave-kii wax lagu kululeynayo degdegta ahaa ee kaga tagtay si ay waddankeeda kaalinta uga habboon ay uga qaadato. Way kugu mahadineena.
Waxaa farxadii ah anigoo ku hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed ee aniga shaqsi ahaanteeda, naf ahaanteyda aan ka mid ahay, in aan taagnahay maanta barxaddan aniga oo hor taagan ama hor fadhiya bulshadii Soomaaliyeed ee Minnesota oo lagu yaqaano inay soo dhoweeyaan qof walba oo yimaada oo u taagan horumarka Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan ku faraxsanahay in ay aniga ii noqotay privilege again inaan u helo chance aan soo istaago hortiina, aan soo istaago oo aad i dhegaysataan. Waad ku mahadsantihiin. Waxaa noo farxada haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed. Caawo rag waxa waaye wax shaqaa kuma lihin. Waxaa farxad noo ah haddaanu nahay dumarkii Soomaaliyeed meel kastaanu joogno, even though 30%-gii weli aan laanahay, xabad xabad baa nooga soo birtay, weliba qayim ah oo la yaqaano oo sharaf leh. Nadiifana waa ka mid.
Wasiiradda annaga farxad bay noo tahay. Waddankii Soomaaliyana wataqaanaa wuu soo noqday. Guusha weyn oo ay dowladda Soomaaliyeed aan ka gaarnay shirkii oo riila dowladda Britain ay ku qabatay mataqaanaa UK-da, in international community iyo hadda ay leeyihiin maamul goboleedyada dhammaan hala dabagala dowladda Soomaaliya, marka federaalka hala dabagala leeyihiin. Marka waxay leeyihiin dowladda dhexe ayay mataqaanaa in lala shaqeeyo adduunka aaminsiiyeen. Marka annagana waxaan leenahay, waa ogahay Soomaaliya mataqaanaa in maamul goboleedyadu ay naftarkooda mataqaanaa ay awood leeyihiin inay mataqaanaa ismaamulaan, laakiin in madaxweynaha khudbadiisa haddaad dhegaysatay London, I think mataqaanaa something buu yidhi, mataqaanaa wuxuu yidhi hal Soomaaliya, hal Soomaaliya, hal Soomaaliya nabada ku wada nool, hal Soomaaliya oo mataqaana Raas Kambooni Raas Caseer, labadan Soomaaliya ka hartay. Aniga always mataqaana markaan koraayo waxaan lagu soo koriyay Greater Somalia, inaan mataqaana shanta Soomaaliya raadino. Marka labadan hadda hartay yaynan weligii negotiation aanan gelin mataqaanaa midnimadooda. Hal Soomaaliya. Dad kasta oo wax tirsanaya baarlamaankay ku jiraan. Soomaaliya way soo noqotay. Wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan dadka ka shaqeynaya oo Ibraahim Abikar iyo dhammaan mataqaanaa dadka waddanka ku noqday waddanka gelinaya ha la garab istaago. Ani mar kale aan ku celinayaa, I think inaan ka hor dhaca ma rabo. Qurba joogteenna hal mas-uul baana saaran really, inaan bixino canshuur, in qof walba incomekiisa mataqaanaa 3%, 4%, 2% waxaa bixin kartid. War Soomaaliya intaa haddaad ka fakarayno, I think intaan ka fakarno, haddaan Soomaaliya ka fakarayno canshuur laga qaaday reer galbeed iyo mataqaanaa Turki in waddankiina loogu dhiso, I think waa riyoonaynaa. War aan ka fakarno mataqaanaa inaan annaga waddankeena dhisano. Haddaan annaga dhisan weyno, cidna cidna kuu dhisi mayso. Aad baa u mahadsan tihiin. Guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Minnesota horta caawa waxaa ay ku faraxsan yihiin dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah inay dhalatay, madax dowladda ka midna ay maanta caawa u timiday oo ay ka mid tahay Nadiifa Maxamed Cusmaan. Anoo ku hadlaya magaca reer Minnesota, anoo fariin u dirayno dowladda uu madaxdu yahay ugu sarreeya Xasan Sheikh, ra'iisul wasaare Saacid iyo guddoomiye muxuu ahay Jawaari. Nadiifa Maxamed Cismaan ma aha masabkeeda wasiir ku-xigeen, waa in laga dhiga hadday noqoto wasiir fuula oo buuxa. Qof kasta waxaa lagu qiimeeyaa waxa uu yahaa lagu qiimeeyaa. Malaha waxaan u malaynayaa aqoon badan aysan Nadiif u lahayn, heerka aqoonta iyo heerka ay dadnimada ka joogtaysan aqoonin u malaynaa. Marka mar hadday ku qaldameen, hadda waxaa leeyahay hadday noqoto Nadiifo waa in laga dhigaa, anagoo ku hadlaya magaca shacbiga reer Minnesota, wasiir buuxa, wasiir ku-xigeen ma rabno. Sababta aan u leenahay waxa waaye waa qof u qalmo, waa qof wax kasta maaragtay lagu aamini karo, waa qof qoyskeeda inta ka tagtay ayada oo wax kasta helayso, carruurteeda ka tagtay, ee tiri waxaan badbaadinaa ummadda Soomaaliyeed ee 22 sana burbursaneyd. Odayaasheenna waxaa noo ron kulaylkaasaa noo ron, qabowga waana dhibay inaan noqonno waaye. 600, 700 odayaasha la siinaa waa lagu baaba'ay. Dhulkeennaa noo fiican inaan ku noqonno. War dhulkeenna inaan ku noqonno sooma noo fiicna? War waddankeenna noo fiican. Ilaahay waddankeenna barwaaq ha nooga dhigo. Waddanka dadka gudihiisa ku nool qabiil waa ka tageen, waxay rabaan waddanka inuu tooso. Qabiil wuxuu ku haray qurbo joogtuu ku haray. Ma dheragtaa nooga dartay ma aqaan. Dadkii gudaha jooga qabiil waa ka tageen, Soomaalinimay rabaan hadda. Qurbo joogta soo Abikar u yidhi waaye, dadkaas ha la kaalmeeyo, dadka yaa la fidnaynin. Qurbo joogtii iyo dadkii wax baray oo bartiyaa ugu daranba. Dad barofesoorro lagu sheegay waxaa arkaysa oo qabiil ka sheekaynaa, ceeb waaye. Ninka barofesoorka waxaa la rabaa inuu Soomaali dhiso, waxaa la rabaa inuu waddanka toosiyo. Intaasoo sano waddan dhisan oo horu maray oo ku noolaay, waxaa looga baahan yahay marka inuu dadka oo yidhahda sidaan aan ku noolaano, sidaan ma fiicno. Marka qurbo joogteenna waddanka aan wax ku tarno, haddii aan wax ku tari karna soo Abikar u yidhi waa aan ammaan siino oon dhibaato u geysanin. Maxaa dadku ay baaba'san yihiin, 22 sana madfac ku dhacay, wax qaxay iyo wax badda ku dhammaaday waay. Taas waa tii dalka. Waxaan caawa hadda halka isku imaanay aan ku faraxsanahay waxa waaye Nadiifaa noo timidi oo markay tegaysa dadka qaar ay lahayn maxay u tegaysaa, amaaba la dilaaba. Dadka qaar waxay lahayn bismillaahi, Nadiif muwaalanta maxay doonaysaa, dhulkan barwaaqada bay joogtaa, Soomaali maa risaq laga raadiyaa. Risaq ma raadin ayada, ayada waxay raadinaysaa in ummaddaas dhibaataysan ay wax u qabato ay badbaadiso.
Waxaa isoo istaajiyey runtii Nadiifo, walaashay Nadiifo oo ah qof aad iyo aad ugu weyn our Somali community. Waxay tahay qof aad iyo aad maaragtay hooyo ah, u dhaqdhaqaaqa maaragtay Soomaalideenna. Marka taasaa isoo istaajisay. Waxaan rabaa inaan dhaho Nadiifo soo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa. Runtii anigoo ku hadlaaya magaca ururka haweenka Soomaaliyeed, anigoo raba inaan ku hadlo magaca ururka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka ku nool Minnesota, waxaan rabaa inaan ku dhaho Nadiifo, horta waa isu dambeynaa, waa wada fadhiisan doonaa haddii Ilaahay idmo. Badanaa waxaa North America ku dhibaataysan waa hooyooyinka iyo carruurta. Waxaan rabnaa runtii qofkii jecel nabadda Soomaaliyeed ama rabo inuu dhulkiisa hooyo ku noqdo waa inay dhab ka ahaataa isu imaanshaha, wadatashiga, wax isla ololeynta, ismaaragtay wax isu sheegidda. Anigu intaasaan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay galabta ama caawa inaan u soo istaago walaashay Nadiifo Maxamed Cusmaan oo aan si fiican u aqaano, aana ka wada nimid isku xaafad. Waa jeclahay ani xaafadeyda waa beri, mar walbana waa sheegaa. Nadiifo walaaladeed reer Tifoy, walaalkeeda Axmedey iyo faamiligeeda aan ku bartay. Runtii wixii caawa oo dhan halkan laga sheegayay oo ammaano ah, wax layska sheegaya ma ahayn, waa wax xaqiiqa oo dhab ah. Nadiifo Siidar waxay ka qaban jirtay hooyooyinka iyo caruurta. Waxaa la bari jiray nutrition baa la siin jiray, nursekaa la bari jiray, after school ay qaban jirtay. Hooyooyinka, maadaama hooyooyinkeenna nidaamka halkan aysan aad u aqoonin, waxay u dhexaysay hooyooyinka iyo caruurta si hooyooyinka awareness ay u siiso ee caruurtooda markay iskuulka aadaan iyo markay ka yimaadaan waxay u baahan yihiin ay la socoto.
Marka Nadiifo hooshay qaban jirtay intaas keliya ma aha. Habeen iyo maalinna meel allaala meeshii looga hadlaayo arrinta Soomaalida ee magaalada Minneapolis, Nadiifo u taagnaan jirtay. Habeen iyo maalin waxay u heelaneed Nadiifo hoosha bulshada. Ma aha waxaan ku ammaanaya runtii. Nadiifo waxaa kaloo garab taagnaa odaygeeda, maasha Allah, Sheekhdoon. May qabateen hooshaas hadduusan asaga garab siinayn. Nadiifo waxay u aaday waxbarasho ee ka qaadatay master degreega magaalada Pennsylvania. Waxay kale ka qaadatay bachelor, muxuu ahaa, Roma, Italy, degreegaasoo ah. Marka Nadiifa master degreega waxay ka qaadatay University of Pennsylvania. Waa degreega labaad waxay qaadatay technology, no, telecommunication, University of Roma, Italy. Bachelorka science degreega waxay qaadatay, waxay baratay electronic engineering oo Soomaaliya ku qaadatay jaamacadda Somalia National University. Nadiifo engineer raggaa la yidhaahaa, gabar engineerana way noo fadhidaa. Shaqada hadda ay qabato way ku habboontahay waxaa leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dekedaha, walaashay Nadiifo Maxamuud Cusmaan, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota State iyo Minneapolis oon aniga ka mid ahay, iyo marti sharafta kaloo halkaa nala joogta, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaan 114-ta Qur-aanka Kariimka cadadiisa. Salaan kadib, horta magacayga waxaa la yidhaahaa Cabaas Maxamuud Cadow, ninka Cadaawo laygu yiri. Korneyl ciidamada horaan ay kuwa dambe miihi. Haddaan liis sheegin waa liis sheegay. Aniga hadda weegii hadda jimcadeen soo dhaafnay ayaan Xamar ka imid. Octoobar 28keedii sanadkii hore ayaan ka tagay Minnesota. Shaqadoon uma tegin, laakiin inta aqoonta igu hartay, maadaama aan ummadda Soomaaliyeed canshuurteeda wax ku soo bartay, ayaan inaan contribution u fidiyo qaranka Soomaaliyeed ayaan u tagay. Wasiir ma ahayn, xildhibaan ma ahayn. Wasiirada markii la dhisayay goobjoog baan ahay. Nadiifo waa wada shaqaynayna, waa wada joognay, annagoo weli state ahaan iyo Minneapolis ahaan spirita runtii mar kasta u wada tashana, laakiin meel kasta, khaas ahaan ciidamada, siyaasadda iyo amniga, yaan meel kasta contribution ama la talin wixii aqoontayda ayaan ka siinay. Waxaan maqnaan u malaynaa muddo 6 biloode. Dalka sida linkiiga sheegaya oo halkan looga sheegaya oo cawada Ibraahim Abikariya ay sheegayaan waa kasii fiican yahay. Waxa la sheegaya oo halkan laga sheega ma ka jiraan dalka. Waxay websaydyada qorayaan ma ka jiraan dalka. Dalka fadhiga wuu ka kacay, wuu taagan yahay, hadda socod buu u baahan yahay. Waxaana mahaddaa iskale Ilaahay, Ilaahay inta ka sokaysa dowladda federaalka ee qaran oo madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare u yahay Mudane Saacid, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada dhammaan iyagoo isku xiran oo hal tiima oon jirin isqaqabsiga hore iyo wixii bannaanka iska dhigay, iyo shacabkooda ay kaashanayaan, iyo AMISOM, dowladaha runtii sida Turkiga iyo dowladaha Africa oon deriska nahay sida Jabuuti, Uganda, Kenya iyo muxuu ahaay Etoobiya, dhammaan iyadoo la isgarabsanaya ayay muxuu ahay laga shaqaynayaa, lala dagaalamayaa kooxaha muxuu ahay qarandiidka. Waxaan idinku waaninayaa inaad dalka gacan siisaan, aqoontiin iyo maskaxdiinna geysaan, idinkana aqoon u doonataan dadka jiilka yar ah oo meeshaan wax ku bartay. Aqoon xagga in ka jirtaa. Haddaad tiyooriya barateen, baracticaad u baahantihiin, baracticada doonta. Dadka aad u tagtaanna waa dadkii dalka ku soo daalay, shaar ha u gashanina. Contradictionaa jira, Dalka dad baa u soo dhintay. Markaad tagtaan kaga dambeeya, aqoontiina ku kordhiya. Haddii aad wax u sheegaysaanna si asluubaysan oo wanaagsan wax ugu sheega, la jaan qaada. Ma dooni inaan ku sii dheeraado, anigoo magaciina ku hadlaya, magaca jaaliyadda ku hadlaya, magaca Minnesota iyo dhammaan ehelka halkaan fadhiya iyo marti sharafta ku hadlaya. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo idinkoo ila soo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dekedaha Soomaaliyeed. Mudane wasiir, ku soo dhawow, falyatafadal.
Xubnayahow garaadxume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigo gumca u afaysto, xubnayahow guntadae xilka guud ka saaro, xubnayahow guntadae dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caliyo geyigoo dhan jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii aan gabino, xubnayahow garaad xume geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigo gumca u afaysto.
Salaamay, waa ku faraxsanahay hawshaan aad haysid. Waxaad u haysaa haweenka Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaali marka laga soo tago. Sugyaa wax yar, wax yar, wax yar. Haye, haye, haye. Wax yar, raalli ahaada, wax yar. Waxaan u hambalyaynayaa, ma aha Nadiifo keligeed, waxaan u hambalyaynayaa bahweynta haweenka Soomaaliyeed. Xilkaa Nadiifa ee hayso haweenka Soomaalida oo dhan baa haya. Hadday ku guulaysato Nadiifo, annagoo dhan baa guulaysanay. Annagana waa inaan Nadiifo gacan siinaa sidaan macnaha aan u
Hadalkii waa iga dhumay. Waxaan rabaa inaan marka hore, farxad darteed hadalkii waa iga dhumay. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad weyn u celiyo my dear husband Sheekh Doon Cabdulaahi Cilmi oo ah ninkii igu dhiirigeliyey inaan dalkayga wax u qabto una huro naftayda, oo ayna ii suuro geli lahayn inaan gaaro meesha aan hadda maanta joogo haddii uu garabkayga taagneen ama aanan haysanin taageeradiisa aan kala go'a lahayn. Waxyaabihii aan la soo kulmay iyo sida markaan baxayay, sida dad badanba sheegeen, ani uma bixin aa wax samaysatid ama aa lacag abuurtid ama waddankaas aa wax ka soo boobtid, laakiin in badan waxaan ku taahayay inaan waddankayna wax u qabto. Qof kastoo i yaqaano waa og yahay, mar walba markii lay dhaho Soomaaliya ma joogin dagaaladii markay dhacayeen oo waa ka soo maqnaay, laakiin qalbigayga iyo niyaddayda Soomaaliya marna kama bixin.
Every bit of my life Soomaaliya. Markii mararka qaarkood laygu dhaho, "Soo ma nasiib badnid inaad dagaaladii aa ka maqnayd?" Waxaan dhahaa, "Maya, ee aniga inta uma joogi choice aan aniga leeyahay, laakiin chance-kaa i dhigay." Taas waxay idin sheegaysaa inay niyaddeeda maalin walba, every year oo i dhaafto, Soomaaliya waa ku haminaya inaan ku noqdo. Alxamdu.